Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ku guda jirnaa weli barnaamijkii Kobci Ganacsigaaga. Waxaa farxad leh xaafadda Rinkeby aan joognaa ee Soomaalidu ku badan tahay. Waxaa farxad leh in Soomaalida ay horumar gaareen maalin walba, sida goobaha ganacsiga. Marka Soomaalida waxaan leenahay hambalya marka hore, Soomaalida dhan guud ahaan, maadaama Rinkeby tahay meesha ay ugu badan yihiin Soomaalida. Yuusuf, kusoo dhowow barnaamijkeenna. Marka hore dadweynaha isbar.
Waa mahadsantihiin baxda saxaafadda. Marka hore aad baad u mahadsantihiin si aad noogu timaadeen iyo waqtigiina qaaliga. Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa sida waxaan ku dhaadiya biximaya noogu timaadeen xafladdan maanta aanu qabanayna aad nagala soo qayb qaadateen. Mar labaadka magacayga aniga waxaa la yidhaha Yuusuf Maxamuud Maxamed. Dhallinyarada halkan furtay baanu nahay maqaaxidan la yidhaha Una Cafe. Ujeeddada aanu furayna ay ahayd waxaan kuri baahiyaadka dadka aanu aragnay inay waxaan ku dhahday qayb ka mid ay tahay inaanu waxaan kuri ku kobcin karin ganacsiga Soomaaliyeed ee waxaan ku dhahday biximaya caasimadda Stockholm, Sweden. Waan aad u jecelahay waxaan kuri qof kasta oo waxaan ama 10kii qof ama labadii qof ama saddexdii qof ee waxaan kuri qaban karaya tan aanu imika gacanta ku hayno kale iyo wixii la halmila inay waxaan ku dhahday ma yimaadaan iyo inay ka qayb qaataan. Inagoo degmada waxaan ku xaafadda leeyahay Rinkeby aynu ugu badan nahay Soomaali ahaan. Waxaan aad u jecelahay waxaan ku dhahday xumaaye inay kuwii naga horreeyeyna way ku mahadsan yihiin wixii ay qabteen, kuwa naga dambeeyana aanu jecelahay inaanu dhiirigelinno sidaan anagu wuxu qabanay inay waxu qaban karaan. Gacmana wada jir bay wax ku gooyaan. In waxaan ku dhahday baxumaaye sidaa waxaan ku dhahay inoogu socoto deegaanka iyo waxaan ku dhahday xumay degmaduna ay ahaato mid aynu inagu leenahay, sida Carabta iyo Turkida iyo nationality-ga kale ee waddanka deganaba ay yihiin inaynu ka mid ahaano.
Aad iyo aad. Yuusuf, xaafadda Rinkeby waxaa ku taallaa dhinaca waqooyiga Stockholm. Waxaan rabaa inaad meesha ka iclaamiso, maadaama Stockholm ay weyntahay, magaalo weyn tahay, dadka Söderka ka imaanayo qaabkay ku imaan karaan?
Waxaan ku dhahday baxumaayo waxay ku iman karaan xaafadda Rinkeby. Marka ay yimaadaan, waxaan ku dhahday baxumaayo marka loo baxay xagga Tensta ee toonka ayay soo qaadanayaan. Waxaan ku dhahday baxumaayo sidaa laajigeedu aad u fudud, aad u fudud ayay ku heli karaan, si aad u fudud. Waxaan dhismahan meesha imika laga dhisan waa dhismo cusub, dadka oo dhammina inta badan way og tahay. Waxaan inta aan ogeyno waxaan ku tilmaamaya inay ku iman karaan marka ay Folkets Husetka ay soo gaadhaan Centrum Rinkeby ay waxaan kuri soo qaadanayaan Tensta, xagga Tensta ay u soo qaadanayaan. Sidaa laajigeed waxaan kuri ay heli doonaan maqaaxida Una Cafe iyadoo boodhkeedu u muuqan doono, mujtamaca fadhiyana ay arki doonaan. Waxaan leeyahay välkomna dhammaantiin, soo dhawaada baan leeyahay, rag iyo dumarba.
Annagana waxaan ku leenahay hambalyo.
Hambalyo, waa mahadsantiin dhammaantiin sida adinkoo quruxda badan.
Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay maqaayadda in laga furay xaafadda Soomaalida degan yihiin. Marka hal maqaayada meesha ka furneed areada, marka tii labaad waaye. Weliba moo alaab taallo meeshaan, alaab badan oo oolin maqaayadaha kale xataa yaalaan, qaxwo meel. Marka Soomaalida masaajidka way u dhowdahay, suuquu u dhow yahay, marka area fiicanay ku taallaa.
Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdixakiin Cali oo degan magaalada Sweden, gaar ahaan xaafadda Rinkeby. Waan soo dhoweyna haddaan nahay dhallinyarada Soomaaliyeed ganacsigan cusub ee kusoo biiray xaafadda oo ay aad ugu baahnayd. Waanan hambalyaynayaa dhallinyarada isxilqaantay ee furtay inta dadaalkooda. Waan dhiirigelinaynaa, waxaan ka mid noqon doonaa dhallinyarada camirta, waana soo dhoweynaa. Waxaan leeyahay dadaalka halkaa ka sii wada. Wasalaamu calaykum.